Wadahadallada TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa maanta ka furmay dalkaasi Koonfur Afrika. Wadaxaajoodkan labada dhinac ayaa salka ku haya sidii xal loogu heli lahaa islamarkaana loo soo afjari lahaa colaadda sannadahan u dambeeyeyba ka socotay dalkaasi Itoobiya, kaasoo khasaaro badani ka dhashay. Dhinaca TPLF waxaa uga qaybgelaya afhayeenka kooxdaasi iyo xubno kale, kuwaasi oo wata shuruudo ay ka mid yihiin dagaalka inay Eritrea ka baxdo iyo in la oggolaado in arrimaha bini'aadanimada si deg deg ah wax loo gaadhsiiyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay dagaaladii. Xubnaha TPLF-ta waxaa qaaday diyaarad militariga Maraykanku leeyahay, waxaana waday taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka. Dhinaca xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ay ka qaybgelayaan wafdi Addis Ababa ka tegaya ayaan la shaacinin shuruudaha ay wataan, balse waxaa la filayaa inay halkaasi ay labada dhinac gundaha isku dari doonaan, si adagna ay uga wada hadli doonaan dagaalada lagu riiqmay ee weli ka socda dalkaasi Itoobiya. Hogaamiyaha Midowda Afrika Alfa ayaa waxa uu hogaaminayaa dhexdhexaadinta labada dhinac ee TPLF-ta iyo xukuumadda dalkaasi Itoobiya ee Abiy Axmed, kaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa sidii uu labada dhinac iskaga soo hor fadhiisin lahaa. Wadahadallo hore ayaa jiray oo xal loogu raadinayo sidii xabad joojin degdega loo samayn lahaa, walow waxoogay ay jirtay xabad joojini, waxaa haddana dib u sii qarxay dagaaladii xoogganaa ee ka dhexeeyey TPLF-ta iyo xukuumadda Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Itoobiya ka socda ee u dhexeeya TPLF-ta iyo xukuumadda dhexe ayaa sababay khasaare iskugu jira naf iyo maalba, kaasoo labada dhinacba aanay waxba iskula hadhin, waxaana lagu dhar sugayaa waxa ka soo bixi doona wadaxaajoodkan rajada weyn ummaddu ay ka qabto ee isha lagu hayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.